Salaamullah jaalayaal, waxaan aragnaa shirkad koronto oo ku taal meel ka fog magaalada, waxayna shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya ay xaflad dhalasho u sameynayaan mid ka mid a shaqaalaha. Shaqaaluhu si lama filaana waxay kaamiradaha ka arkayaan noolayaal qariib ah oo weerar kusoo ah shirkadda. Mid ka mid a shaqaalaha ayaana u baxaya banaanka shirkadda si uu usoo hubiyo xaaladda banaanka ka jirta, balse bahaladii ayaa gudaha usoo galay shirkadda oo cunaya ninkii iyo dhammaan shaqaalihii kale. Isla markaasba waxaa dhacaya qorax madoobaad, waxaana soo baxaya malaayiin makhluuqaad ah, waxayna bilaabayaan inay laayaan malaayiin bini aadam ah, sidoo kalena ay burburiyaan dhammaan magaalooyinka. Dadka intooda badanna waxay aaminayaan inay maanta tahay maalintii ugu dambeysay dunida. Isla markaasba dowladuhu waxay ciidamadooda ku amrayaan inay laayaan oo dhabar jaraan bahalada, laakiin dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid dhaliyay khasaaro weyn, balse waxay ciidamadii ku guuleysanayaan inay dunida ka sifeeyaan makhluuqaadkii. Intaas kadib dowladuhu waxay sameynayaan qalab loo yaqaan Katis, kaasoo ay uga hortagayaan haddii ay soo laabtaan makhluuqaadka. 15 sano kadib waxaan aragnaa inay nolosha kusoo laabatay sideedii caadiga ahayd. Waxaana la barayaa nin lagu magacaabo David. David wuxuu ka shaqeeyaa kambani, waxayna shaqadiisu tahay inuu guryaha kasoo saaro xayawaanada ku baktiyey saqafkooda. Intaas kadib waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Laura. Laura waxay xiriir leeyihiin ninkan oo lagu magacaabo Milton. Waxaan ogaanaynaa in Laura ay markii hore ay isqabi jireen David, balse ay kala tageen. Milton wuxuu Laura ka codsanayaa inay isku raacaan dibadda, wayna aqbalaysaa. Taylor oo ah wiilka ay dhashay Laura wuxuu la joogaa hadda saaxiibtii oo lagu magacaabo Meti, taas oo ka cabsanaysa qorax madoobaadka dhici doona. Taylor wuxuu ku dhahayaa: "Ka walwalin, wax dhiba ma dhici doono." Intaas kadib waxaa la tusayaa taliya lagu magacaabo Gerid. Waxaa looga yeerayaa xarunta ka hortaga bahalada, xaruntaas oo uu yaalay qalabka lagu magacaabo Kitis. Socdeer kadib Gerid xarunta ayuu soo gaarayaa, wuxuuna hagaajinayaa qalabka geed oo ciladaysnaa. Dhaga kale David wuxuu imaanayaa guriga Laura, wuxuuna doonayaa inuu kaxaysto wiilkiisa Taylor. 15 sano ka hor markii ay bahalada magaalada soo weerarayeen, Laura waxay lahayd uurka Taylor, waxaana naloo sheegayaa in xilligaasi ay kala tageen David. Taylor guriga ayuu imaanayaa, wuxuuna raacayaa aabihii. Saqda dhexe David waxaa soo wacaya walaalkii Deeg, wuxuuna u sheegayaa in beri ay dhici doonto qorax madoobaad, ayna macquul tahay in dunida ay soo weeraraan makhluuqaadka. Intaas kadib labadooda waxay TV-ga ka arkayaan iyadoo wararku sheegayaan in kalluunkii badda ay dhinteen. Midaasi waxa uu David ku xaqiiqsanayaa beri inay soo baxayaan bahaladii. Subaxdii marka la gaaro waxaa la tusayaa bahal soo galay xarunta ka hortaga bahalada oo ah meesha uu joogo Jared. Isla markaasba David waxaa soo wacaysa Laura, waxayna u sheegaysaa inay maqashay in bahaladii ay soo galeen magaalada, uuna u soo celiyo wiilkeeda. Milton wuxuu ku dhahayaa Laura: "Adi iyo wiilkaaga issoo diyaariya, waxaan aadaynaa dhismaha ay dowladda u diyaarisay dadka oo aysan bahaladu awoodin inay soo galaan." Dhanka kale waxaana la tusayaa Taylor iyo Maydi oo wada jooga. Maydi waxay ka welwelsan tahay soo bixitaanka bahalada. Si lama filaan ah lamaanu waxay arkayaan kumanaan shimbiraha oo duulaya hawada, waxayna ogaanayaan tani inay tahay calaamad muujinaysa inay kusoo wajahan yihiin bahalada. Daqiiqada kadib waxaana la tusayaa dad badan oo ka tegaya magaalada. David waxa uu ka deganayaa gaarigiisa maadaama ay wadadu xirantay. Dhanka kale waxaana la tusayaa bahal soo galaya xarunta ka hortaga bahalada, wuxuuna leynayaa shaqaalihii xarunta joogay, iyaguna waxay ku furayaan rasaas. Geerid wuxuu ka cararayaa xarunta. Intaas kadib waxaana la tusayaa Maydi iyo Taylor oo la kulmaya David. Kadibna isla meeshaas waxaa imaanaysa Laura ay wada socdaan Milton, wuxuuna Milton watay gaari. Dhammaantoodna waxay raacayaan gaariga Milton si ay durbe u gaaraan dhismaha badbaadada. Iyar kadib waxaa dhacaya qorax madoobaad. Dhammaan dadkii magaalada ku noolaana waxay aadayaan dhismaha dowladda ay u samaysay dadka ee aysan soo geli karin bahaladu. Xoogaa kadib David iyo qoyskiisii waxay gaarayaan dhismihii, balse ciidamo ayaa ku hareereysnaa, kuwaas oo diidaya in raggu dhismaha ay soo galaan. Waxayna u sheegayaan ciidanku dadka keliya ee dhismaha loo ogol yahay inay yihiin carruurta iyo haweenka. David wuxuu macsalaameynaya wiilkiisa isagoo ku dhahaya: "Raac hooyo iyo Meydi." Waa uu raacaya, balse dib ayuu ugu soo laabanaya aabihii isagoo ku dhahaya: "Adi ayaa ku raacaya." Balse waxaa ka daba imaanaya Laura iyo Meydi iyagoo raba inay soo xareeyaan Taylor, laakiin ciidamada ayaa durbadaas ku dhawaaqaya inuu buuxsamay dhismuhu. Kooxdu waxay dib ugu soo laabanayaan gaarigoodii, waxayna go'aansanayaan inay ka baxaan magaalada, laakiin David wuxuu Milton u sheegayaa inuu aado guriga adeerkii Daaga oo ku yaala meel ka baxsan magaalada. Cabaar kadib qoysku waxay ku xayirmayaan wadada, waxayna kasoo deganayaan baabuurkoodii. Isla markaasba waxay dhahooda ku arkayaan qorax madoobaadkii oo dhacaya, waxaana markaasba soo baxaya bahaladii, waxayna bahaladu soo weerarayaan magaalada oo ay leynayaan dadka oo dhan. David wuxuu markiiba kusoo laabanaya gaariga si uu wado, balse Milton ayaa ka diidaya inuu gaarigiisa uu kaxeeyo. Way isdagaalayaan, maqorana waxa uu bahal qaadanayaa Milton. David wuxuu u wadayaa gaariga si xawli ah si u badbaadiyey qoyskiisa, balse nasiixuma gaariga ayaa dhexda uga xumaanaya. David waxa uu kasoo degayaa gaarigii isagoo baaraya gaari kale oo ay qaadan karaan, wuxuuna helayaa gaari isagoo raba inuu wado. Waxaa garabka qabanaya darawalkii gaariga oo ku dhuumanaya kuraasta dambe, isagoo u sheegayo inuu kabado maadaama uu bahal joogo meesha. David waa uu gabanayaa, bahalkiina waa uu dhaafayaa. David wuxuu gaariga usoo wadayaa gadgadaal isagoo la simaya gaarigii ay saaraayeen qoyskiisa, waxaana gaarigii kasoo deganaya David iyo Meti, balse bahalka ayaa dhinacooda soo aadaya. Odaygii gadaal ku dhuumanayay ayaa soo baxaya, wuxuuna indhaha uga Shubayaa bahalkii cusbo. Nasiib xumase bahalkii waxba kama tarin, wuuna kusoo boodayaa oo dilayaa odaygii. David iyo qoyskiisii meeshii ayay ka cararayaan si ay naftooda u badbaadiyaan, waxayna aadayaan guriga Daaga. Dhan kale waxaana la tusayaa malaayiin bahalo ah oo kasoo deganaya buuraha kuna wajahan magaalada. Muddo kadib David iyo qoyskiisii waxay gaarayaan guriga Daaga. Waxay garaacayaan albaabka guriga, balse laga furi maayo. Gudaha guriga waxaana la tusayaa Daag oo ka daawanaya kaamirooyinka David iyo qoyskiisa oo albaabka garaacaya. Sidoo kale waxaana tusayaa qof Daag ku haya baaskoolada. Isla markaasba waxaana tusayaa 200 oo milyan oo bahalaha oo kasoo deganaya buuraha u dhow guriga Daaga, waxayna mar qura hareereynayaan guriga. David wuxuu qaadanayaa bir si uu bahalada uga difaaco qoyskiisa. Daag waxa uu guriga soo gelinayaa David iyo qoyskiisa. Qoyskiina waxay la kulmayaan Daag iyo xaaskiisa Stella, waxayna sidoo kale meesha ku arkayaan Jared oo sita baaskoolada, waxayna ku noqonaysaa arrin la yaab leh. Kooxdu waxay kaamiradaha ka arkayaan bahalada oo doonaya inay soo jebiyaan albaabada guriga. Jared wuxuu kooxda u sheegayaa in bahaladu ay ka cabsadaan iftiinka, kuleelka, cusbada iyo biyaha. Wuxuuna sidoo kale kooxda u sheegayaa inuu kamid ahaa dadkii yaraa ee 15 sano kahor ka badbaaday bahalada. Isla markaasba Daag wuxuu u baaqayaa David, wuxuuna u sheegayaa inuu hoosta gashto mindida taalla miiska. David wuxuu bilaabayaa inuu qarsado mindida. Nasiib xumase Jared wuxuu fahmayaa inuu David qarsanayo mindi, wuxuuna ku qabanayaa baaskoolad, isagoo u sheegaya in isaga muhiimadiisa ay tahay inuu nafsadiisa badbaadiyo, isla markaasna uu iska keeno mindida. Taylor wuxuu kusoo boodayaa Jared isagoo raba inuu ka qaado baaskoolada, balse wuu iska celinayaa Jared. Isla markaasba mid kamid a bahalada ayaa gacantiisa soo gelinaya guriga, wuxuuna qoorta qabanayaa Stella, balse ninkeeda ayaa kasoo gaaraya oo bahalka ka fujinaya. Mashquulkaasi waxaa ka faaidaysanaya David oo ka xoogaya baaskooladii Jared. Isla waqtigaasi Stella waxay dareemaysaa xanuun daran. Dhanka kale kooxdu waxay ka arkayaan kaamiradaha in bahaladu ay ku dhow yihiin inay soo jebiyaan albaabada guriga, waxayna go'aansanayaan inay guriga si deg deg ay uga baxaan oo ay badbaadiyaan nafahooda. Jared wuxuu raali gelinayaa kooxda oo dhan, wuxuuna u sheegayaa in hadda uu doonaya inay wada badbaadaan. Dhammaan kooxdu waxay soo aruursanayaan hub waxay haysteen, waxayna ka baxayaan dhabarka dambe ee guriga. Jidka intay sii marayeen waxaana la tusayaa in dhaawac uu ku yaal gacanta Jared, taas oo ay soo gaarsiiyeen bahaladu. Saacada kadib kooxdu waxay arkayaan in bahaladu ay burburiyeen dhammaan magaalada. Muddo kadib kooxdu waxay arkayaan gaari yaala meel cidla ah, gaariguna waa gaarigii Jared. Jared marka uu rabo gaariga inuu dhaqaajiyo waa u dhaqaaqi waayayaa. Isla waqtigaas malaayiin bahala ah ayaa waxay kasoo deganayaan buurta. Stella waxay iska tuuraysaa gaariga maadaama ay ogaatay in jirkeedu uu ku dhacay isbedel, waxayna go'aansanaysaa inay isdisho, balse baaskooladii waxa ka qaadaya Daag isagoo ka baryaya inay gaariga kusoo laabato. Bahalada wax yar ay usoo jireen, islamarkiiba Daag waxaa soo dafaya David oo gaariga soo gelinaya. Stellana bahalada ayaa u dhammeynaya. Muddo kadib kooxdu waxay soo gaarayaan xarunta kahortaga bahalada. Kooxdu waxay ogaanayaan inay korontada ka maqan tahay dhismaha. Jared iyo David waxay go'aansanayaan inay soo daaraan korontada. Labadoodii waxay dib ugu soo laabanayaan qoyska, balse si lama filaana waxaa usoo weeraraya bahal. David wuxuu u dhameynayaa bahalkii, Jaredna wuxuu u cararayaa qol oo isku soo xiraya, wuxuuna isku durayaa irbada si uu uga hortago fayraska kusii faafaya jirkiisa. Davidna qoyskiisii wuxuu kusoo xareynayaa qol kale. David wuxuu doonayaa inuu furo biyaha xarunta, isagoo aaminsan hadduu biyaha furo inay ka baqayaan bahalada. Nasiib wanaag waa uu ku guuleysanayaa inuu soo furo, balse isla marka uu kasoo laabanayo waxaa soo weeraraya bahal, wuxuuna ku guuleysanayaa inuu bahalkii dilo. Dhanka kale kooxdii inteedii kale waxaa soo weeraraya bahalo. Taylor wuxuu u dhameynayaa qaar ka mid a bahalada. Isla markaasba waxaa soo daadanaya biyuhu uu soo furay David, bahaladiina waxay bilaabayaan inay ka cararaan meesha. Xoogaa kadib waxaan aragnaa qorax madoobaadkii inuu dhammaaday, dhammaan bahaladiina ay ku laabanayaan godadkoodii. Si kastaba ahaatee waxaa soo muuqanaya Jared oo jirkiisii ku dhacay isbedel, wuxuuna xabad ku dhufanayaa Taylor, balse David ayaa gadaal kaga imaanaya oo madaxa ku dhufanaya. Waxaana sidoo kale meesha imaanaya bahal weyn, wuxuuna cunayaa Jared. Bahalku wuxuu soo weerarayaa sidoo kale David iyo qoyskiisa. Nasiib wanaagna way u dhammeynayaan bahalkii. Dhammaadka filimka David iyo qoyskiisii waxay usoo baxayaan dibadda, waxayna indhahooda ku arkayaan sida ay bahaladu u burburiyeen magaalada. Waa ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saarkana muuqa asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.